Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: maadaama madaxweynaha Puntland uu u yeeray xildhibaanada golaha shacabka aqalka sare iyo aqalka hoose ku matala dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaasi Puntland, yiri waa in aad Garowe isugu timaadaan ugu dambeyn gabagabada bishan 2024, bisha 10aad, ayaa waxaa arrintaasi aada u dhibsaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxay tahay sababtay u dhibsadeen in Siciid Deni xildhibaanada Puntland ku matala uu la tashi la soo samaysto? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbi doonaa. Si madaxtooyadu ay uga hortagto shirka u dhaxay doona madaxweyne Siciid Deni xildhibaanada ku matala golaha shacabka maamulka Puntland, ayay dowladdu waxay samaysay arrin aada looga fiicnaa, laakiin u muuqata dagaal qaawan oo hadda Puntland si dhammaystiran in loogu qaado la doonayo. Tilaabta ay qaatay dowladda ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Horey dowladdu waxay duulaano ugu qaaday deegaano ka tirsan Puntland, dhinaca gobolka Sanaag, oo maamulkii Maakhir State ay dowladdu tiri aada halkaa oo duulaan ku qaada Siciid Deni si aan uga adkaano, isla markaana Puntland amnigeeda iyo siyaasadeeda aan hoos ugu dhigno. Dagaalkii Sanaag ayaan ogeyn. Si lamida maamulka SSC Qaatumo sababtii loo aqoonsan waayey, laakiin la isugu dayey in iyadoo maamulkaasi la aqoonsanayn in lagula duulo maamulka Puntland, iyadana waan ogeyn. Haddase arrintu waa ka duwan tahay. Xildhibaanadii kasoo jeeday beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, balse kursiga Puntland ku matala ka tirsan golaha shacabka aqalka hoose aqalka sare ku yimid nidaam Puntland, ayaa hadda waxaa dhegta loogu sheegayaa arrinkaa yaabi doonta. Xasan Sheekh ma waxaan ku tilmaami karnaa madaxweyne Soomaaliyeed? Dhaqanku hadduu sidaa yahay aad bay muhiim inoogu tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadeeda haygu hife. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in madaxda maamulada maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ka tashan doonaan aayahooda. Weliba wuxuu Saciid Deni codsaday xildhibaanada ku matala Puntland aqalka sare iyo aqalka hoose in ay Garowe yimaadaan, aayaha Puntlandna ay ka wada hadlaan si wada jira, xildhibaanka ku matala dowladda dhexe, midka maamulka Puntland kamida, wasiirada dowladda dhexe ku matala, wasiirada maamulka Puntland, laga wada hadlo aayaha mustaqbalka siyaasadda maamulka Puntland. Wasiiradii iyo xildhibaanadii dowladda dhexe ka tirsanaa markii loo yeeray, waxaa aad u dhibsaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay u arkaan shar in Saciid Deni uu la tashado xildhibaanadiisa. Waxay u arkaan wadajirka Puntland inay tahay khatar dowladnimo. Waxay u arkaan in Puntland ay tashato inay tahay baabi'in qaran. Bal Ilaahan idinku dhaariya, dulmi intaa la eg arka. Puntland inay aayaheeda ka tashato waxaa loo arkaa dulmi, waxaa loo arkaa qarandumisnimo, waxaa loo arkaa duulaan, waxaa loo arkaa nacayb Hawiye iyo wixii lamida. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamza ayaa u kaba gashtay marka in Saciid Deni laga fashiliyo kulankaas. Waxaa loo yeeray xildhibaanadii Majeerteen, waxaa loo yeeray xubnihii dowladda ka tirsanaya beesha Majeerteen. Waxaa la yidhi arrintaasi ha aadinina. Waa diideen marka laga reebo ninka wasaaradda arrimaha gudaha nidaamka dowladeed ku matala Puntland, laakiin ku magacaaban wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Xoosh. Saami qaybsiga wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ku matalaa Puntland, waxaa iskale kursigaasi Puntland, maxaa yeele waa nin reer Puntland. Kursiga awood qaybsiga Daarood iyo midka Hartiba dhammaanba Puntland bay hoostegayaan. Intii kale Majarteenku waxay yidhahdeen annagu diyaar waxaan u nahay inaan maamulkeena la soo tashano. Waxaa lala hadlay markaa Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxaa la yidhi walaalayaalow, idinku diida, maxaa yeelay Maakhiraa laydin yidhaahdaa, SSC baa laydin yidhaahdaa. Maakhir iskaba daayo, dowladdu xitaa SSC ma aqoonsana, markhaatiyaan ka nahay. Waxaa dhegta loogu sheegaa marka idinka Majeerteen maxay idin amrayaan? Maakhiraa laydin yidhahdaa, Warsangeliyaa tihiin, Dhulbahantaa laydin yidhahdaa, SSC baa tihiin, magaca Puntland xoola sida sharciga ah. Marka si xildhibaanada federaalka ku jooga aqalka sare iyo aqalka hoose magacay ku joogaanna Maakhir ma aha, SSC na ma aha, waa maamulka Puntland. Maxaa lagu soo doortay?
Puntland. Magacay ku joogaan Puntland. Ma jiro xildhibaan ilaa waqtiga hadda SSC du ay SNMta iska saareen 2023 ay ahayd, doorashaduna waxay dhacday 2023 ka hor. Marka xildhibaan aan dhihi karna SSC u matalaa oo baarlamanku ku jira ma jiro. Xildhibaanada federaalka ee baarlamanka ku jira ee Dhulbahante waxa ay ku fadhiyaan kursiga Puntland. Runta waa taas. Maakhirna warkeed badaaba waa wax yaroo Xasan Sheekh ay abaabuleen oo loogu talagalay Sanaag in lagu carqaladeeyo maamulka Puntland mooyaane, maamul jira maba ahayn markaas. Marka xildhibaanadii waxaa la sameeyey in Dhulbahante iyo Warsangeli loola kala kulmo oo la yidhaahdo: "Majeerteen maa idin amra? Maxaad u aadaysaan? Ha aadinina, diida, yeela." Ma islahayd marka Xasan Sheekh Maxamuud oo waddadaas ku imaan doona. Waad ujeedaa, qarankii Soomaaliyeed qofkii loo doortay maanta wuxuu rabaa dadka wada socdaba inuu kala jiro. Maxay ka dhibaysaa hadda Xasan Sheekh aayaha Puntland ay ka wada hadlaan xildhibaanada dowladda dhexe iyo maamulka Puntland? Maxay dhibaysaa? Maxay u dhimi kartaa? Kalsooniyaa la rabaa in laisku qabo in Puntland ay soo wada tashadaan oo iyadoo ay ka tashadaan khatarta ay ku tahay Muqdisho. Maxay tahay Puntland inay xildhibaanadeedu u yeerato oo ay la tashi ugu yeerato? Khatarta ay dowladnimada ku tahay maxay tahay? Ii sheeg. Waa kalsooni la'aan, waa cabsi la cabsanayo, waa baqdin laga baqayo Siciidani. Waa nin kaa adag, haddaad aragto mar kasta waa baqaysaa. Haddaad wax yaroo dhaqdhaqaaqa ku aragto ila wuu kaa adag yahay. Cabsi Siciidani laga qabo ayaa loo diidaya xildhibaanku inuu Garowa tago, uu la soo tashado maamulkii uu ku matalayay kuraasta. Nasiib darro, mid ka mid a xildhibaanada oo asal ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa wuxuu soo qoray: "Annaga amarka Siciidani ma yeelayno, mana aadi doono Puntland," taasoo ka dhigan in uu diidan yahay amarkaasi Siciidani, taasoo ka dhigan inuu qaatay taladii Xasan Sheekh iyo Xamse. Maanta maxaan maraynaa? In dhegta laysugu sheego: Warsangeliyo, qoray qaata, dagaalama, Sanaag taga, Dhulbahantuu maamulkiinana ma aqoonsanin, Majeerteenaan rabnaa, laakiin inaad dagaalka Majeerteen nagala qayb gashaan. Bal arag aqli xumo intaa la eg, waa wax ii dhinaa waay. Marka meesha waxaa nooga cad laba arrimood: cabsi laga qabo Siciidani, baqdintaas oo u muuqata in hadda dowladdu ay u bareerayso oo arrintu ay bannaanka taallo. Maxaa yeelay haddaanan Siciidani laga baqayn, lama diidi lahayn kulankan Garow. Ma jiro hadda waxay kusoo kordhi karaan oo cabsi laga sii qabi kara ma laha. Inuu aayihiisa kala tashado, arrimihiisa kala tashado, laga xaajoodo arrinta Puntland, waxba u dhimi mayso dowladnimada. Laakiin waxaa laga baqayaa armo Siciidani miciyo ku yeeshaa dowladda dhexe tartanka doorasho 2026. Waxaa ka harsan 2 sano ma dhabo. Marka waxaa la isleeyahay haddii uu xildhibaanadiisa la kulmo, khataray idinku tahay, waa fulaynimo, mooshinaa laydinku abaabulaya, waa cabsi. Wadnuhu halkaa ayuu yaallaayo, waa jaraynaya, oo waxaad moodaa in Xasan Sheekh iyo Xamse kalsoonidoodii ay tahay noocaas. Dhanka kalena waxay u muuqataa duulaan qaawan oo lagu gardaraysanayo maamulka iyo shacabka. Qof kastoo reer Puntland marka maxaa la gudboon? Arrintaas inaad ilgaara u yeelataan, aragtaan, dhuuxdaan, dareentaan, fahamtaan. Waxaa maanta inoo muuqda maxay tahay? Waa dhabarjebin iyo dhibaatayn maamul jira oo maanta laga soo horjeedo. Waxaan marka leeyahay, dagaal Sanaa ka dhaca iyo xildhibaan dhegta wax loogu sheego Puntland horta waxba u dhimi mayso, ayihii Puntland waxba u dhimi mayso, siyaasadda Saciid Cabdullaahi Danina waxba u dhimi mayso. Shalay ninka codadka siiya Xasan Sheekh Saciid Deni uu ahaa. Ninka 2026 loo baahan doonana waa isaga. Isagaa loo baahnaan doonaa dhaqaale ahaan, taageero ahaan, halkaasaa loo wada socdaa. Marka waxaa inoo muuqanaya cabsida madaxtooyada ee ku salaysan arrinta Saciid Deni. Waxay kusoo kordhaa marxaladahaas oo dhan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.